Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkeenii Alasaaliib annabawiya fi altacaamuli maca akhtaa'i innaas, hababkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ula macaamili jiray dadka gafkooda ama uu u sixi jiray. Waxaan soo gaarnay habka lixaad oo uu sheekhu ku sheegay idhaaru araxmati bilmukhdi, qofka qaladka iyo gafka uu ka dhacay in loo muujiyo raxmad iyo uturis, waana cidda mudan in sidaa loola dhaqmo oo qofka qaladka intuu ka dhacay ka qoomameeyey oo ka xumaaday oo towbaddu ka muuqato, gaar ahaan sida dadka culimada su-aasha weydiinayo oo kale, iyaga oo ka murugaysa waxa ay sameeyeen. Dadkaas qofka marka ay ka muuqato inuu qaladkii ka xun yahay oo ka qoomamaynayo, in dee lagu sii dhalaaliyo uma baahna, in loo naxariisto buu u baahan yaho, la dhiirigeliyo. Qaala can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rajulan ata nabiya sala allahu calayh wasalam qad dahara min imra'atih fawaqaca calayha, faqaala: ya rasuula allahi, inii qad daahartu min zawjatii fawaqactu calayha qabla an ukafir. Cabdilaahi bni Cabaas radia allaahu canhuma wuxuu leeyahay, ninbaa nebiga u yimid isagoo haweentiisii iska dihaaray. Dihaarku waxa weeye ninku inuu haweenaydiisa yidhaahdo hooyadayoo kalaad iga tahay, oo hadalkaasoo kale uu ku hadlo, oo hadal dembiya oo qalada weeye. Hadduu ku hadlana dee waa inuu furiin raaciyo oo ay haweenaydiisa kaga furanto. Haddii kaloo inuu ku noqdo uu doonayana, kafaaro inuu bixiyaa laga doonaya intaanu haweenayda isku taaban. Marka ninkani gabadhii inuu ku noqduu rabaa, laakiin isagoo aan kafaaradii bixin ayuu naagaystay oo u galmooday. Macnaha ninkii oo marka murugaysan oo kacsan baa nebiga u yimid. Wuxuu yidhi: yaa rasuul allahi, innii qad daahartu min zawjatii fawaqactu calayha qabla an ukafir. Haweenaydaydii baan iska dihaaray, dabadeedna anoo aan kafaaradii bixin baan ku dhacay, yacni u galmooday. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: wamaa xamalaka calaa dalika yarxamuka allah, oo maxaa arrintaa kugu kalifay, Allah kuu naxariistee? Qaala: ra'aytu khalkhaalaha fii dawi alqamar. Wuxuu yidhi: rasuul allow, iftiinka dayaxa ayaa waxaan ku arkay khalkhaalkeedii. Khalkhaalku waa dahab ama waxyaabaha la isku qurxiyo oo dumarku ay lugaha gashadaan, sida hadda kuweenu ay u gashadaan gacmaha, jijimaha ahaanta ay u xidhaan ama ay u yaqaanaan lugaha ay u gashan jirta carabtu. Marka lugteedii oo bannaan oo khalkhaal qabta ayaa dayaxu qabtay, baalkiibaa ii dhalaalay, waa is ilaawey weye. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: falaa taqrabhaa xataa tafcala maa amaraka allah. Haweenaydaa haysugu dhowaan ilaa aad samaysid wixii Ilaahay ku amray. Marka nebigu ma canaana ninkii, kuma qayrin, wax kale kuma samayn. Isla qisadan, isla tan inay tahay baa dhici karta. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, annaga oo nebiga la fadhinaanin u yimid, ninku nin kacsan buu ahaa, waa halaagsamay. Maxaa kugu dhacay? Haweenaydii baan ku dhacay anoo sooman. Nebigu wuxuu yidhi, waa qiso kale, taa dihaar bay ahayd, tanina waxay ku saabsan tahay soon. Marka wuxuu yidhi, anoo sooman baan haweenaydaydii ku dhacay. Suu yidhi, ma heli kartaa addoon aad xoraysid? Suu yidhi, maya. 2 bilood oo xiriira ma soomi kartaa? Suu yidhi, maya. Suu yidhi, 60 miskiin cunto ma siin kartaa? Suu yidhi, maya. Nebigu marka waa ka aamusay. Iyadoo meeshii la fadhiyaa nebiga waxaa loo keenay weel dambiil oo kale ah oo weyn oo timiri ku jirto. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: ayna saa'il? Ninkii su-aasha weydiinay meeyi? Faqaala: ana. Qaala: khudha fatasadaq. Wuxuu yidhi, qaado timirtanoo sadaqayso, yacni oo u isticmaal kafaaradii. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: acalaa afqara minii yaa rasuula allah? Fawallaahi maa bayna laabatayha Ahlu beytin afqaru min ahli beyti. Rasuul Allow, ma cid iga faqiirsan baan ku sadaqaysanayaa? Ilaahay baan ku dhaartay, magaalada labadeeda shiila madow, yacni laba dhagaxoo geesaha ka xigay dhexdeeda, inaanay ku noolayn qoys iga faqiirsan. Fadaxika nabiyu sal ly salam xataa badat anyaabuh. Nebigu wuu qoslay ilaa micyihiisa la arkay. Uma qaala: adcimhu ahlak. Dabadeedna wuxuu ku yidhi: reerkaaga ku quudi. Marka ninkaasi nin murugaysan oo cabsanaya oo waa halaagsamayna buu ahaa. Nebigu marka canaan iyo wacdi kale iyo uma gelin. Keliya wuxuu yidhi: ilaa aad wix Ilaahay ku amray samaysid ha u noqon, buu ku yidhi ninkii hore. Kanna wakaa u naxariistay oo isagu ka bixiyey. Markuu yidhi bixina, wuxuuba yidhi: anaaba ugu baahi badan, haddaba iskaga bixi, buu yidhi. Marka ninkan nin jeesjeesaya ma ahayn, nin amarka Ilaahay fududaystay ma ahayn, nin naftiisu ay canaananaysa buu ahaa, dareensan gafkiisa, waa halaagsamayne in loo naxariisto oo la dhiirigeliyo u baahnaa. Waana sida nebigu yeelay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sidaas oo kale ahaa, aan ka boodo qodobka toddobaad ama habka toddobaad oo nebigu u saxay, waxa weeye inaan lagu degdegin dadka waa qaldan tahay in la dhaho, oo arrintu ay u baahan karto iska hubin. Waxaan adiga kula qaldan armuu qofkani cilmi kala hayaayo aanay qaladba noqon. Markaa ku degdegine iska hubi baa looga jeedaa. Oo dad baa waxaa dhacda wax ay ku saxan yihiin inaad ku tiraahid waa qalad, oo aad qof kaa saxan adigu qalad ku sheegtid. Arrintan Sayid Cumar bay ku dhacdo, isagaa ka warramay. Wuxuu yidhi: Hishaam ibni Xakiim ibni Xizaam oo Suuratulfurqaan akhriyayaan maqlay xilligii nebigu noolaa. Markaasaan dhegaysta qur-aanku akhriyayo, mise wuxuuba akhriyayaa xuruuf aan nebigu tu iigu akhriya ahayn. Waxaan ku sigtay, buu yidhi, salaadiiba inaan ku weeraro. Waan u adkaystay, buu yidhi, oo markuu salaamo naqsaday baan ku soo garba duubay, oo talbiibku waa in saa loogu qabta maradii. Maradiisii baan kore ayaan saa ugu soo qabtay. Waxaan ku yidhi: yaa suuraddan kuu akhriyey aad akhriyaysid? Suyo nebiga akhriyaysiyo beentaa wey. Nebigu anuu ii akhriyey, sidaasna iguma akhriyin. Anoo hogaaminayaan marka nebiga la aaday, buu yidhi. Nebigii waxaan ku yidhi: rasuul Allow, ninkani wuxuu akhriyaya Suuratulfurqaan, xuruuf aadan iigu akhriyin buuna u akhriyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: sii daah, waar Hishaam u akhri, buu ku yidhi. Marka nebigu markaasaa wuxuu akhriyey qiradii aan ka maqlay lafteedii buu ku ceshay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: kadalika unzilat, sidaa aad u akhriday baa loo soo dejiyey. Uma qaala, dabadeedna wuxuu yidhi: iqra' yaa Cumar, waar Cumarow adna akhri. Faqara'tu alqiraa'ata alatii aqra'anii, anna qiradii uu ii akhriyey baan akhriyey. Faqaala rasul lah sal slam: kadalika unzilat, iyadana sidaasaa loo soo dejiyey. Ina hada alqur'aana unzila calaa sabcati axruf faqra'uu maa tayasara minhu. Qur'aankan toddoba xaraf baa lagu soo dejiyey, kii idiin sahlanaada akhriya, nin walbow kii kuu fudud ku akhri. Qisadan marka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa, nebigu calai slat slam labada ninba inay saxan yihiin buu u sheegay. Waa qodob. Markii hore uu Cumar ninka isagoo wada keenana ninka sii daa buu ku yiri, arrintii wuu dejiyey oo Cumar inuu degdegay buu u muujiyey. Ta saddexaadna, qofka cilmidoonka inaanu dadka waa qaldan tahay dhihin baa fiican, oo uu daliil ii sheeg iyo yaa kuu sheegay, yaa ku baray, oo si degan u hubiyo na waa ka faa'iidaysanaynaa. Mowduucan waxaa kale oo soo hoosgeli kara dadka inaan ciqaabta lagula degdegin ee aad la isaga hubiyo, sida uu yiri ninkan saxaabiga ahi: anoo adeeraday la socdaan magaalada Madiine soo galay, markaasaan beer beereeheeda ka mida galay, markaasaan sabuul inta qaatay baan mirihii ka fagtay. Ninkii beerta lahaa baa yimidoo go'ii buu iga qaata, waana i garaacay. Nebigii baan uga soo dacwooday, buu yidhi. Markaasuu ninkii u cidirayoo waa la keenay. Wuxuu yidhi: arrinta aad samaysa maxaa kugu kalifay? Suu yidhi: rasuul Allow, ninkan beertaydii buu galay, sumbuladii iigu jiray, yacni sabuuladii iina wuu mirihiibuu ka jafay. Marka nebigu wuxuu ku yidhi: ninkan markuu jaahilka ahaa maxaad wax u bari weyday?
Wuu gaajaysanaaye, maxaad cunto u siin weyday? U soo celi maradiisii. Wuxuuna amar ku bixiyey in la isiiyo wasqi ama wasqi nuskiis oo raashina in la isiiyana wuu ii amray. Ninkiina wuxuu yidhi, adiga ninkan hadduu jaahil ahaa inaad waxbartay ahayd, hadduu gaajaysnaa inaad wax siisu ahaa, ee inaad dishid iyo inaad garaacdid iyo inaad maryihiisa ka qaadatid midna gar uma aad lahayn, ee maradiisa soo sii. Kadibna ninkii waxbuu siiyey nabiga calai salatu wasalaam. Marka ninkan oo kale wuu degdega, ciqaab buu ninkii kula degdegay isaga oo aan xukunkiiba garanayn iyo inuu ninku mudan yahay iyo in kaleba isaga oo aan hubin. Marka arrinta sideedaadna waxa weeye, ama habka sideedaadoo nebigu wax u saxay, marka wax la saxayo qofka qaldamay in si degan loola macaamilo oo aan qayla iyo buuq iyo rabsho iyo lala gelin, oo si degan qofka xumaantii looga reebo ama looga celiyo. Arrintan waxa uu tusaale uga dhigay Anas ibni Maalik inuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, annagoo masjidka la joognaa nin reer miyiya yimid, markaasuu masjidka ku kaadshay. Asxaabta waxaa ku dhaheen, mah mah mah, war jooji. Marka nabigu wuxuu yidhi, maya, ha ku goyninuu yidhi, kaadida ha ku goynine, daaya. Markaasay faraha ka qaadeen ilaa kaadidiisii dhammaystay. Kadibna nabigaa ninkii u yeeray, wuxuu ku yidhi, masaajidan kaadidan iyo waxyaabaha qashinka ah uma suubato, waxaa loo dhisay Ilaahay xuskiisa iyo salaad iyo Qur-aan akhris. Nin raggii ka midu wuxuu ku amray inuu dalow biyo ah ku shubo. Dhulku ciid buu ahaa uu ku kaadshay, dabcan kaadidii wuu liqay. Marka biyaha dusha laga shubayaa si kaadidu ay dhulka hoose usii gasho oo xagga sare ay daahir u noqoto. Marka saas waxaa loo daahiriyaa meesha ciiddaas oo kale ah. Laakiin meel shamiita haddii lagu kaadsho, dee kaadida in laga tirtiro oo laga qalajiyaa loo baahan yahay, kadibna biyo lagu shubo oo biyahaasna laga qalajiyo. Marka qaacidada nabigu uu raacay waxay ahayd qaacidadii uu asxaabtana amray oo ahayd yasiruu walaa tucasiruu, dadka u fududeeyo ha ku cuslaynina. Saasuu nebigu yeelaa calayhi salaatu wasalaam. Weliba xadiidkan waxaa weheliyey riwaayadihiisa midood, fa inamaa bucuthtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin. Waxaa la idin soo saaray idinka oo dadka wax u fududaynayee, idinkoo dadka ku cuslaynaya Ilaahay idinma soo saarin. Asxaabtu laakiin si xamaaslay inay iyagoo masaajidka dahaaradiisa ilaalinaya inay munkarkaa u celiyaan rabeen ama qaladkaa u saxaan, waa ku qayliyeen, waa ku kaceen, waa canaanteen, dadkiibaa u degdegay. Waxaasoo dhan riwaayadaha xadiiskaa sheegaya. Nebigaana ka ceshoo yiri, ka joogoo daaya. Nebigu calai slat slam marka muxuu arrintan ka eegay? Ninkan in kaadida lagu kala gooyo ay dhib u geysato waa dhici kartay, inuu inta boodo dharkiisa iyo jirkiisaba najaaseeyo, masaajidkana meelo badan uu kaadidii ku firdhiyo. Haddase hal meel bay ku urursan tahayoo hal wadaanoo biyo abaa ku filan. Marka intaasoo dhibaa imaan lahayd, ninkiina waad iscaajiso, waa dhibtay. Sidaa darteed nebigu wuxuu ninka faraha ka qaada, kaadida ha ku goynina. Nabigu alai slat slam riwaayadaha qaar waxaa sheegaya inuu ku yidhi, sow muslim ma ahid? Haa, waa ahay. Maxaad inaad masaajidka iyaga ku kaadida ku keentay? Rasuul Allow, waxaan moodayay buri ciid meelaha ciiddaa ka mida. Reer miga dhaqankooda waa taqaanaan, intay iska dhaqaaqaan oo geed dhinaca ka maraan bay kaadida ku shubaan, ama xataa iyagoo aan geed shishada ka marin intay dadka ka sii jeestaan bay iska kaadsi jireen reer miyigu. Ninkana sidiibuu u dhaqmay. Masaajidku masaajid weyn buu ahaa, meeshii dadku fadhiyuu ka durkay, meel kaleo halkaasoo cudla buu tago iska ciida ishaw inta kasii jeestay buu kaadi ku sii daayay. Marka dhaqankiisiibuu ku qiimeeyey nabiguna dabcan saasuu dareemay ninka inaysan xumaan ka ahayn ay jahli ka tahay. Ninka marka sida ay u saamaysay habkii fiicnaay oo nebigu ula dhaqmay waxaad ka garanaysaa sida uu hadhow uga falceliyey. Wuxuu yidhi, allahuma kfir lii walimuxamadin walaa takfir liaxadin macana. Ilaahu aniga Nebi Muxamed noo naxariisa, cid kalena ha noola naxariisan. Nebigu intuu ku qoslay wuxuu ku yidhi, laqad ixtadarta waasican, wax waasicoo raxmadda Ilaahay oo waasica ah ayaad soo ururisay oo ciriirida adigu. Marka Ibnu Xajar wuxuu yidhi, qofka jaahilka in loo turo oo isaga oo aan lagu adkayn wax la baro, haddaanay arrintu cinaad ka ahayn, baan ka faa'iidaysanaynaa nebiga naxariistiisa iyo akhlaaq wanaagiisa.
Iyo in najaasada la iska ilaaliyo inay asxaabtu aad u yaqaaneen, sidaa darteedna ay markiiba uga hortageen qaladka inay saxaan. Mafaasidda in loo degdega in la zuuliyo markaan maanic jirin baa loo baahan yahay. Nebiga wuxuu amray in ay biyo meesha ku shubaan, oo ninka markii hore isagaa kaadshay, kaadid markuu dhameeyaa biyo ku shuba, marka dhaqsaa loo zuuliyey wixii dhacayna. Qodobka sagaalaad ama habka sagaalaad oo nebigu qaladka u sixi jiray waxa weeye bayaanu khutuurati alkhata, gafka khatarta uu leeyahay in dadka loo caddeeyo. Dhowr nin oo xadiiska ka wariyey Cabdillahi bni Cumar waxay yidhaahdeen nimankani, nin baa duulaankii Tabuuk markii lagu jiray munaafiq ah ayaa wuxuu yidhi, weligay annaga dadka yagaan qur-aanka iska akhriyayoo kale ma inaan arag wax ka hunguri badan oo ka been badan oo markii rag ishele ka fulaysan. Nebigii asxaabtiisu u jeedaa. Markaasaa Cawf ibnu Maalik wuxuu ku yidhi, beentaa weeye, munaafiq baa tahay, hadalkaagana nebigaan u sheegaya. Cawf baa nebiga aaday inuu arrintii usoo sheego, mise qur-aan baaba ka soo hormarayoo soo degay arrintii ka hadlaya. Ninkiibaa marka nebiga aaday munaafiqa ahaa, nebigii oo rakuubkiisii fuulay oo hashiisii fuushan ayuu ku soo beegmay. Yaa rasuula Allaahi, inamaa kunaa nakhuudu wanalcab wanataxaddathu xadiida arakbi naqdacu bihi cana ariiq. Wuu u daaranayaa, rasuul alla, way iska dabaalaynay, way iska ciyaaraynay, sheekadii safarkaanu iska wadnay, jidkaanu ku dhaafaynay oo isku dhaafinaynay, waxaasuu sheeke berlayuu akhriyey. Cabdilaahi bni Cumar wuxuu yidhi, waxaad i moodaa inaan u jeedo isaga oo ku dheggan xarigga hasha nebiga oo ay la gadoomayaan lugihiisa dhagxaantu, oo uu leeyahay inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, oo uu nebigu ugu jawaabayo, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, ma alle iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisa aad ku jeesjeesayseen, qad kafartum bacda iimaanikum. Aayadahaas buu nebigu akhriyey. Marka arrinta noocan ah nebigu calayhi salaatu wasalaam khuduurada hadalkan leeyaha dartiis wuu ku celceliyey, ninkii munaafiqa ahaana ugama turin oo kama aanu khafiifin. Wuu ku celceliyey, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, waxba ha cududaaranina, iimaankiinnii kadib waa kufrideen oo waa gaalowdeen. Arrinta tobnaad ama habka tobnaad oo nebigu u sixi jiray waxa weeye in la caddeeyo dhibaatada ka dhalanaysa ee gefkan iyo qaladkan, dhibaatada ka dhalanaysa in la caddeeyo. Abu Thaclabata Alkhushani radia allaahu canhu wuxuu yidhi, asxaabtu markay meel degaan waxay ku kala firdhi jireen oo ku kala yaaci jireen jeexyada iyo waadiyaasha bay kala aadi jireen, nin walba geed uu seexday iyo meeluu galo buu raadsan jiray. Marka dhul aad u ballaaran baa ciidanku ku kala baahi jira. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, ina tafaruqakum fi hadihi ashicaabi waalawdiya inamaa dalikum min ashaytaan. Kala tafaraaruqa aad ku kala yaacaysaan jeexjeexyadan iyo waraqyadan iyo waadiyaashan waxay ka timid xagga shaydaanka. Shaydaan baa u sabab ah inaad kala fogaataan oo kala yaacdaan. Markaasaa wuxuu yidhi, hadda kadib nebigu meeshuu degaba asxaabtu way isku soo ururi jireen ilaa la yidhaahda hal maro waa loo balbalayn karaa. Ma garata? Ilaa ay markii dambe gaartay inuu nebigu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, wadooyinka ha la banneeyo, ilaa waa la isdul degay. Markaasaa meel kale mare la waaye, oo haddaad wax doono ama meel u dhaqaaq istiraahid mid baad ku tumanaysaa, sidee la isugu soo dhowaaday? Marka ha laysu soo dhowaado, laakiin wadooyin la maro ha la furo oo yaan dusha la iska fuulin weeye. Marka khatarta ka dhalanaysa baa la muujiyey. Shaydaan baa hawshaan wada, ciidanku inuu kala baaho, haddii dagaal lagu bilaabo isuma Waa la kala fog yahay, iyadoo dadkii dagaal ku socdaan qaar kale ogaan karin, waa rag hurdo daalan. Marka yaan la kala fogaan, haddii la kala fogaado shaqo shaydaan wey. Saasoo kale nabigu wuxuu yeelay markuu asxaabta ku yiri: "Latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna Allahu bayna wujuuhikum." Safafkuu nabigu safi jiray calayhi salatu wasalaam, asxaabta wuu baray. Wuxuad moodi jirtay in dadka lagu safay fallaadh say u siman yihiin. Markuu marka u qaatay inaanu fahamnay buu maalin soo baxay isagoo inuu takbiirsado raba, buu arkay nin xabadkiisu soo baxsan yaho safka ka soo horeeyo. Markaasuu yidhi: "Addoommo Ilaahayow, safafka sima, haddii kale Ilaahay wejigiinu iskhilaafinaya ama quluubtiina," sida riwaayadaha qaar ku timid. Yacnii sabab bay u noqonaysaa haddii safafkiina aad simi weydaan in quluubtiina iyo wujuuhdiinu ay iskhilaafto. Arrin khatar la wey. Marka dembigan iyo khaladkan la gelaya natiijada ka dhalanaysa ayaa la barayaa asxaabta. Marka saasoo kale nabigu wuxuu yeelay nin ammaanay, markaas nabigu wuxuu ninka luquntaad ka goysay. Markii qof idan ka midihii uu qof inuu ammaano rabo, ha dhaho: "Saasaan u malaynaya, Ilaahay baa xisaabaya, Ilaahay cidna anigu u taskiyeyn mayo." Waxaasoo kale wuxuu ka ogyahana ha sheego. Laakiin qofka in ammaan farihii ka badatay dabada loo qabto, arrintaa arrin munaasab ah ma ahan buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo uu ka digaya. Yacni qofkii diin la'aan baad badi kartaa, intuu waxaa qab ay geliso iyo kibir iyo qab ay geliso buu ku diinbeeli karaa. Marka ka jooji baa lagu leeyahay. Marka qaybtana intaasaan ku joojinaynaa. Wasala Allahu wasalaamu cala nabiyina Muxamedin waali wasaxbi ajmaciin.